Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 6da Nofembar 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadul Awal sanada 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waxaa dood ka taagan islamarkaasina mugdi ku jira doorka iyo qorshaha lagu doonayo in ciidamada caalamiga ah lagu geeyo Qasa, arrinkaasi oo Maraykanku dhabarku ka riixayo, waxaana si weyn shaki uga muujiyey iska caabinta Falastiiniyiinta kadib markii la sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo hawshoodu ay ka mid tahay in hubka dhigis ku sameeyaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Haddaba Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta oo dagaal 2 sano socday looga guulaysan waayey, ma aqbali doonaan ama ma aqbali doonaan qorshahan lagu sifeeyey mid Israa'iil siinaya wixii ay dagaal ku weyday 2 sano oo ah in ay Qasa ka dhigto hubka iyo iska caabin la'aan? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: golaha militariga Suudan ayaa xaqiijiyey in ciidamadoodu sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay ka gaaraan guul kooxda RSF. Ilaa iyo hadda in ka badan 10,000 oo qof ayaa waxa ay ka barakaceen waqooyiga Daarfuur. Maraykanka oo Qaramada Midoobay u gudbiyey qaraar taageeraya qorshaha nabadda ee Trump ee Gaza. Israel oo amartay in xadka Masar ay la wadaagto loo bedelo aag ciidan oo xiran. Iyo Ruushka oo khasaare kala kulmay dab ka kacay weerar diyaarado drones aan duulyo lahayn lagu qaaday, xilli Ukraine ay bilihii ugu dambeysay kordhisay weerarada ay ku qaado gudaha Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay barahena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa colaadda Suudaan. Inta aan idiin soo gudbin hadal culus oo uu maanta jeediyey guddoomiyaha militariga ee Suudaan, waxaan ku hormaraynaa isla wararka dalkaasi, iyadoo shalay dagaalo culus ka dhaceen gobolada Daarfuur iyo Kordofaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay xoojiyeen joogitaankooda daafaha magaalada Bara ee waqooyiga Kordofaan, halkaasi oo in ka badan 10,000 oo qof ay kasoo barakaceen waqooyiga Daarfuur, waxaana ay soo gaareen magaalada Diiba ilaa iyo hadda. Ilowaraad ciidan ayaa sheegay in ciidanka uu sugay amniga magaalada Al Cubayd ee waqooyiga Kordofan, islamarkaasina uu go'doomiyey magaalada Baara oo ay gacanta ku hayso maleeshiyaadka gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF. Dagaalo kale oo goosgoos ah ayaa laga soo warinayaa gobolada Daarfuur iyo Kordofan, waxaana laga cabsi qabaa in ay sii xoogeystaan maadaama labada dhinacba ay u caaboon yihiin dagaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, guddoomiyaha golaha militariga ee Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa xaqiijiyey in ciidankiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay guul ay ka gaaraan kooxda RSF oo dagaal ay kula jireen in ka badan 2 sano. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaxya Ciise.
Hadalka Al Burhaan ayaa yimid xilli warbaahinta maxalliga ee Suudaan ay maanta sheegtay in ciidamada Suudaan ay xoojiyeen joogitaanka ku hareereysan magaalada Baraa ee waqooyiga Kordofaan. Waxay tilmaameen in 10,000 oo qoys oo kasoo barakacay waqooyiga Daarfuur ay soo gaareen magaalada Dibba ilaa hadda. Ilo ciidan ayaa dhowaan sheegay in ciidamada ay sugeen ammaanka magaalada Al Cubeyd ee waqooyiga Kordofaan, islamarkaana uu go'doomiyey magaalada Bara oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah. Iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka gurmadka degdega ee RSF uu kasii socdo galbeedka Suudaan, islamarkaana ay kasii darayso dhibaatooyinka bini-aadanimo iyo barakaca baahsan ee dadka, ayaa taliyaha ciidanka ahna gudoomiyaha golaha militariga ee Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, waxa uu xaqiijiyey in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan dagaalka. Khudbadu maanta u jeedinayay taliyayaasha ciidamada guurguura ayuu ku sheegay in dagaalka hadda socda uu yahay dagaalka shacabka Suudaan ayna qayb ka yihiin. Genaraal Al Burhaan ayaa intaasi ku daray in ciidanka uusan dib uga laaban doonin in uu jebiyo fallaagada, islamarkaana uu sugo ammaanka gobolada Suudaan, iyada oo markaana ciidanka qalabka sida ay u aari doonaan kuwii ku dhintay Alfashir, Aljuneyna iyo Aljaziira. Hadalkan ayaa yimid xilli hay-adda Amnesty International ay sheegtay in Suudaan hadda ay ka taagan tahay dhibaatada bini-aadinimo ee ugu daran caalamka. Hay-addu waxay sheegtay in in ka badan 14 milyan oo caruur Suudaaneys ah ay u baahan yihiin gargaar bini-aadamnimo si ay u badbaadaan. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in tobanaan kun oo rayid ah la dilay, halka in ka badan 12 milyan oo qofna ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda. Waxaa xusid mudan in ciidanka gurmadka degdega ah oo uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daqal ay toddobaadkii hore la wareegeen magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalkaasi, taasi oo dhalisay barakac ballaaran iyo eedeymo caalami ah oo ku saabsan xadgudubyo ba'an oo lagula kacay dadka rayidka ah. RSF ayaa beenisay in xadgudubyo ballaaran ay dhaceen, inkastoo ay qirteen in qaar ka mid a xadgudubyadu ay dhaceen, iyaga oo sheegay inay sameeyeen guddi baaraya oo mas-uuliyiinta horkeenaya. Tan iyo bishii Abriil 2023-kii, Suudaan waxay ku jirtay dagaal dhiig badani uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka militariga dalkaasi iyo kooxda RSF, kaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qofood, sidoo kalena ay ku barakaceen in ka badan 12 milyan oo qof, sida ay tilmaantay Qaramada Midoobay. Yaxya Ciise, HBN Online TV.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Iminkana colaadda Ruushka iyo Ukraine haddii aynu eegno, hal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay kadib markii tobaneeyo diyaarada aan duuliya lahayn ay weerar ku qaadeen aag warshadeed oo ku yaala magaalada Volgograd ee dalka Ruushka, sida uu ku qoray baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, guddoomiyaha gobolka Andrey Bakhrov. Bakhrov waxa uu sheegay in duqaymuhu ay ku dhaceen dhisme 24 dabaq ka kooban, islamarkaasina ay burburiyeen balakoono iyo daaqadaha guryaha ku dhowaa. Qof rayid ah oo 48 sano jir ah ayaa ku dhintay burburka, ayaa uu yiri, isaga oo raaciyey in qayb ka mid a diyaaradaha oo soo dhacay ay sababeen dab ka kacay goob warshadeed oo ku taala gobolka Kremsk. Waxa uu intaasi ku daray in adeegyada dabdamiska ah ay ugu dambeyntii ku guuleysteen in ay damiyaan dabkaasi. Volgograd waxa ay qiyaastii 400 oo kilomitir u jirta xadka Ukraine, waana magaalo warshadeed oo ay ku yaalaan xarumo waaweyn oo sifaynta shidaalka iyo gaaska ah. Ukraine ayaa bilihii ugu dambeeyey kordhisay weerarada ay ku qaado gudaha Ruushka, gaar ahaan bartilmaameedyada warshadaha, taasi oo sababtay in qiimaha shidaalka gudaha Ruushku uu kor u kaco. Dhanka kalena, Moscow oo taniyo 2024-kii dagaal buuxa kula jirta Ukraine ayaa iyadana xoojisay duqeymaha cirka ah ee ay ku beegsanayso xarumaha tamarta iyo nidaamyada tareenada ee Ukraine. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey oo ku aadan Maraykanka uu Qaramada Midoobay u gudbiyey qaraara taageeraya qorshaha nabadda ee Trump, Israel oo amartay in xadka Masar ay la wadaagto loo bedelo aag ciidan oo xiran, iyo xubintii falanqaynta. Balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada maantay waa 31 digri centigrade. Jawiga waa qoraxa, waraha dabayshune.
Waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga waa 26 digrii centigrade, jooga waa daruuro, xawaaraha dabayshune waa 9 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 29 digrii centigrade, jooga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshune waa 14 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 32 digrii centigrade, jooga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshune waa 23 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 32 digrii centigrade, jooga waa daruuro, xawaaraha dabayshune waa 19 kilomitir saacadii. Baydhabo waa 32 digrii centigrade, jooga waa daruuro, xawaaraha dabayshune waa 13 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 32 digrii centigrade, jooga waa mid qorax darana, xawaarahuna waa 22 kilomitir saacadii.
Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka.
Intaan u gudbinin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayn iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kalena waxa aad ka heli kartaa barteena internetka ee hbnonlinetv.com. Iminka wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha Qasa ku saabsan haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qoraal qabyo ah oo taageeraya qorshaha nabadda Donald Trump ee Qasa, sida uu sheegay ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Maraykanka Mike Waltz ayaa waxa uu kulan isugu yeeray 10 dal oo xubno ka ah kumeel gaar ah ee Golaha Ammaanka iyo sidoo kale dhowr wadan oo gobolka ah oo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ergeyga Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in tani ay muujinayso taageero goboleed oo loo hayo qoraaladaasi ama qoraalkaasi. Qoraalka qabyada ah ee aan weli la go'aamin taariikhdiisa codbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in uu soo dhoweynayo golaha nabadda ee uu Donald Trump uu guddoomin doono, kaasi oo maamuli doona dowlad kumeel gaar ah oo ka hana qaada Qasa. Sidoo kalena waxa uu ogolaanayaa in la dhiso ciidamo caalami ah oo xasilin ah, sida lagu qeexay qorshaha nabadda ee Trump ee ka kooban 20-ka qodob. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in dhowr dal oo ay ku jirto Indonesia ay muujiyeen diyaar ahaanshiyaha inay ka qayb noqdaan ciidamadaasi xasilinta, balse ay dalbadeen ogolaansho rasmi ah oo ka yimaada Golaha Ammaanka si ay u diraan ciidamo uguna diraan gudaha marinka Qasa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu booqasho ku tegey Israel daqiiqadii Oktoobar, waxaana uu ku sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in ciidamada caalamiga ah la geeya Qasa, isaga oo tilmaamay in Maraykanka laga yaabo inuu codsado ogolaanshiyo Qaramada Midoobey ah. Ee ciidamadaasi ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday heshiiska xabajoojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar, kadib 2 sano oo dagaal ba'an ah oo bilowday kadib markii Xamaas ay weerar ku qaaday Israel 7-dii Oktoobar 2023-kii.
Dhanka kalena, warbaaxin uu daabacay wargeyska Israel Hayom ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka difaaca Israel Israel Katz uu amar ku bixiyey in aagga xadka u dhexeeya Israel iyo Masar loo bedelo aag ciidan oo xiran. Katz ayaa sidoo kale waxa uu la heshiiyey madaxa hay-adda ammaanka gudaha ee Shin Bet si loo kala saaro in tahriibinta hubka ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay noqoto khatar argagixiso. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubaradaha arrimaha dagaalka, militariga, siyaasadda, ciidamada, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa dood ka taagan islamarkaasina mugdi uu ku jiraa doorka iyo qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah la geeyo Qasa, arrinkaasi oo Maraykanku dhabarka ka riixayo. Waxaana si weyn shaki u muujiyey iska caabinta Falastiiniyiinta kadib markii la sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo hawshoodu ay ugu muhiimsan tahay ay tahay ee hubka dhigista inay ku sameeyaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Haddaba ee Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta oo dagaal 2 sano socday ee looga guuleysan waayey, ma aqbali doonaan qorshahan lagu sifeeyey mid Israa'iil siinaya ama siinaya wixii ay dagaal ay ku weyday 2 sano oo dagaal Qasa ay hubka ay ka dhigto, iska caabintana ay ka saarta halkaasi? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimca Cabdikariin Timcade.
Madaxa hay-adda warfaafinta ee Masar, Diyaar Rashwan, ayaa sheegay in qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan Gaza uu kala soocayo maamulka Gaza iyo ciidamada caalamiga ah ee xasilinta. Rashwan oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa xusay in ciidanka xasilinta ee Gaza uu yahay ciidan militari oo loo xil saaray kala soocidda Israa'iil iyo Gaza xilliga Israa'iil ay ka baxayso, dabadeedna ka ilaalinaya deegaanada u dhow Gaza gudaha marinka. Waxa uu intaasi ku daray in magaca ciidankani uu yahay ciidanka xasilinta ee aanu ahayn ciidanka maamulka Gaza, halka qodobka ugu dambeeya uu qeexay golo nabadeed oo maamulo guddiga maamulaya marinka Gaza. Isku dhexyaaca labada arrimood ee kala ah hawsha ciidamada militariga iyo maamulka marinka Gaza waxaa ka muuqata jahwareer, ayuu yiri, isagoo tilmaamay in xogaha la faafiyey ee ku saabsan howlaha ciidanka sida maamulka ammaanka Gaza iyo hubka dhigista kooxaha iska caabinta ee ku jira qaraarka Mareykanka u gudbiyey golaha ammaanka aysan ujeedadoodu ahayn in la ansixiyo, balse ay ka jiraan dood iyo baraarujin. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay sharuudo dhigatay sidii inay ku guuleysatay dagaalka Gaza, halka maamulka Trumpna uusan doonaynin inuu ogolaado dhammaan sharuudahaasi, isagoo tilmaamay in haddii ciidan caalami ah loo xil saaro hubka dhigista Xamaas ay taasi keeni karto dhibaato weyn iyo iska hor imaad. Waxaana uu cadeeyey in dowladaha ka qayb qaadanaya ciidankan aysan aqbali doonin arrintan, maadaama ay keeni karto dagaal hubeysan. Waxaana uu xusay in booliiska Falastiiniyiinta ay tababaran iyagu maamuli doonaan Gaza, islamarkaana maamulka ugu wanaagsan ee arrimaha gudaha uu yahay guddiga madaxa bannaan ee loo xil saaro maamulka gudaha. Waxa uu ku adkaystay in Falastiiniyiintu, ha ahaadeen maamul ama xoog mucaarad ah, aysan weligood aqbali doonin jiritaanka ciidan amni oo shisheeya oo maamula Gaza, sababtoo ah halkii laga rabay nabad ilaalin waxa ay noqonayaan ciidamo gumaysi. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay telefishinka CNN in maamulka Trump uu ka shaqeynayo qaraar golaha ammaanka hortiisa yaala oo lagu doonayo in xoog caalami ah lagu geeyo Gaza si uu u taageero heshiiska xabad joojinta ee Mareykanku ka shaqeynayo. Waxaana la sheegay in weli lagu jiro dood ku saabsan faahfaahinta qaabeynta ciidanka amniga kumeel gaarka ah ee loo xilsaari doono hubka dhigista gudaha Gaza iyo tababarka ciidan ee boliis Falastiini ah, taasi oo qeyb ka ah shaqada uu xambaarsan yahay qaraarka. Xamaas ayaa ka jawaabtay warbixintan, iyagoo cadeeyey diidmadooda ku aadan in ciidan amni oo shisheeye loo adeegsado Gaza. Muuse Abumarsuuq oo ka tirsan hogaanka Xamaas ayaa carabka ku adkeeyey inay adkaan doonto in golaha ammaanka uu ansixiyo mashruuca lagu dhisayo ciidan caalami ah oo la geeyo gudaha Gaza, isagoo tilmaamay inuu jiro mowqif Falastiini ah oo ah in ciidanka amniga ee gudaha Gaza uu noqdo mid Falastiini ah, islamarkaana uu hogaamiyo guddiga maamulka ee Gaza. Nimca Timcade, HBN Online TV.
Nimca, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, Haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.